Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Sola Travel Vlog. Iminka ayaa waxaan ka soo degay diyaaradda Turkish Airlines oo ka timid caasimadda waddanka Ingiriiska, magaalada London, airportka Heathrow. Waxayna u soo socotay magaaladan, 3 saac iyo bar ayay u socotay. Madaarkan cusub ee la furay sanadkii 2019-ka aad ayuu weyn yahay. Sidaa awgeed, asxaabta ku xiran Sola Travel Vlog ayaan rabay in aan la qaybsado qaabka uu airportkan u shaqeeyo oo noocyo kala duwan ah. Tusaale ahaan, dadka gelaya magaalada Istanbul halkan ayay soo aadayaan oo waxaad arkaysaa passport control. Airportkan iska ilaali, aad ayuu weyn yahay. Meelo qaarkood waxaa loo socdaa ilaa iyo 40 daqiiq ayaa loo socdaa. Marka mar walba haddii aad gelaysid waddanka Turki, khaasatan caasimadda ganacsiga ee Istanbul, waxaad maraysaa dhanka iyo passport control iyo luggageka. Waxaa kaloo jira transfer oo dhankana iyo dhanka kale oo dadku ay aadaan meelaha kala duwan. Marka airportka aad ayuu u weyn yahay. Diyaaraddan yar ayaanu ku nimid iminka. Marka diyaaraddu markay soo degto ilaa gatekan ay kaga soo xiranto wuxuu qaadanayaa wakhti ilaa iyo 30 daqiiqo. Airportka checkinka ilaa laga gaaro meesha laga qaato boorsooyinka, isla markaana aad ka helaysid viisaha aad ku gashid waddanka, wuxuu qaataa 20 ilaa iyo 30 daqiiqo. Qof waayeel ah, qof aan socon karin oo curyaan ah hadduu kula socdo diyaaradda, waxaa la sii dalbadaa xilliga tikidka aad jaranaysid disability assistant waxa la yidhaahdo ama caawinta curyaanka. Marka meeshan oo kale ayaa lagu sugaa. Waxaad ujeedaan, waayo qof ku socon kara haba yaraatee ma jirto. Qofka caadiga ah ayaa dhib ay ku tahay inuu socdo, lagama yaabo qof curyaana inuu maaragtay uu socon karo ilaa iyo 20 daqiiqo ilaa iyo nusu saac. Marka saad ku aragtaan, gaarigan oo kale ayaa lagu dalbayaa. Xilliga tikidka aad jaranaysid ayaa loo sheegaa shirkadda aad ka jaranaysid tikidka oo aad leedahay waxaan doonayaa in la ii sameeyo. Qofkan hadda waa yeelka gaariga lagu wado hore ayuu usii dalbaday, kan ayaa lagu geynaya, qof ayaa kuwa u diyaarsan. Turkish Airways waana service free ah oo lacag aan ku bixin. Marka transferka, tusaale ahaan, waxaad ka soo degtay magaalada Istanbul, waxaad u socotaa Ankara ama Izmir, ama waxaad u socotaa magaalooyinka kale waddanka Turkiya ama waddan kale ayaad u socotaa. Dhanka waxaa la aadaa transferka ayaa la aadaa, taasoo ah in aad ku tahay transit. Transfer kalena wuu jiraa. Transferka hasuu qaldi. Markaa transit markaa tahay, transferkan wuxuu noqonayaa meel xafiis yar ay ku leeyihiin oo haddii tikidka uu kaa qaldan yahay ama wakhti badan airportka aad joogaysid, Turkish Airways hotel bay ku geynaysaa, cuntaa lagu siinayaa xilligaas oo si bilaasha lagugu siinayo. Marka taasna waa inaad ogaataa. Transfer desk haddii aad tegtid, waxaa lagu siinayaa tikid yar oo aad ku baxdid bannaanka aad ku aadid, isla markaana waxaa ku dhex yaalla airport hotel ayaa ku dhex yaalla. Hotelka airportka dhexdiisa ayaa ku yaalla oo dadka rakaabka ah. Marka airportka runtii waa dhowr jeer ayaan ka soo degay. Waa airport aad iyo aad u weyn oo aad looga shaqeeyey, isla markaa ilaa hadda dhismo aad u fara badan ayaa ku socda. Terminalkan wuxuu afar jeer ka wen yahay, sida la ii sheegay, garoonka caalamiga ah Heathrow, isla markaana uu ka yahay modern uu ka yahay. Marka meesha diyaaradda laga soo baxo ilaa iyo meesha ugu dambaysa aad ayuu u fogyahay, aad ujeedaan, aad ayuu u kala fogyahay. Marka qofkii mardhoof ah ama aan u barinin airportada caalamiga ee adduunka waaweyn uu ku lumaya halkan. Marka af Ingiriis haddii aad taqaanid, meel walba Ingiriisiga ku qoran, inkastoo dadka Turkida aanu ku hadlin luqadda Ingiriiska. Sidaa awgeed, haddii jahwareer uu kugu dhaco airportkan aad timaado, waxaa la sameeyaa information desk ayaa la raadiyaa. Waxay ku hadlaan luqado kala duwan, Carabi, Ingiriis ayay ku hadlaan. Sidaa awgeed ayay kaaga caawinayaan. Iminka salaankii ama jaranjaradii aanu ka degaynaa oo hoos waxaan u sii soconnaa dhanka iyo meesha laga galo magaalada, taasoo weli aanu gaarin dhankii iyo immigration controlkii aanu gaarin, si Visa loo qaato. Dadkan baasaboorada North America iyo Yurub wato xaalkoodu aad ayuu isaga fudud yahay. Marka meelo waxaa jirta aan la ogolayn in laga duubo, sidaa awgeed 10-ka daqiiqo hore qaybtan ayaanu isla eegaynaa vlog aan ka samaynayo travelka. Marka viisaha la dalbadaa, dadkaasna transit iyo transfer ay ku jiraan. Transit desk halkan waa ujeedaa, inta waxaa ku yaalla transfer desk iyo viisaha waa dhanka midig, passport controlna waa dhankan midig. Marka qofkii doonaya dhankan ayuu aadaya, midig ayuu aadayaa. Dhankaasna waa ujeedaa intanoo diyaaradood oo adduunka ayaa ka kala baxda. Baggage claimkana waa dhankan. Iminka dhankan ayaan aaday. Dadka kale waxay ku jiraan transit iyo waxay u yihiin North America iyo Yurub. Sidaa awgeed ayaa saf ayay halkan ka gelayaan, safkaas ayay sii raacayaan, safka ayaa wuxuu geenayaa meelaha kale. Marka Turkish Airline information, dadka curyaamiinta ah meeshan ayaa la fadhiisiiyaa, halkan ayaa gaari looga qaadaa. Marka viisaha qofkii doonaya, astaamaha hoteelada, wax walba halkan ayay ku yaallaan. Dadkan waa international transfer ayaa la yidhahdaa. Haddaad u socotid Maraykan, Canada, Carabaha, meel walba, Soomaaliya, halkan ayaad maraysaa haddii aad ka timaado. Haddii kalena dhankan ayaad ka baxaysaa. Marka waad ujeedaa, halkan ayaa la yimaada diyaaraddaada, halkan ayaa laga eegtaa tii cancel laga dhigay, tii socota, tii duulaysa, dhammaan halkan ayaa lagu soo qoray. Ilaa iyo dhowr saacadood ayaa halkan lagu qoraya, mararka qaarkood 10 saacadood, 12 saacadood ayay ku qoran tahay. Marka dhankan haddii aan eegno waa viisaha meesha laga dalbado. Waxay ku xiran tahay waddankaaga. Waxaad soo qaadanaysaa viisa yar ayaad soo qaadanaysaa, waa sticker ama stamp ayaa lagugu dhejinayaa. Dhankan mar walba falaaraha ayaa la eega, looma baana xataa luqad inaad taqaanid iyo in kale. Falaaraha haddii aad eegtid waad fahmi kartaa meeshaad u socotid iyo meeshaad ka imaanaysid. Marka dhankanna waad ujeedaa, safka ayaa lagu jira international transfer. Airportka designkiisa iyo siduu yahay runtii waa mid caalami ah oo weli aanu ku arkin airportada caalamiga ah ee aan ka dhoofo. Sidaa isla markaa diyaaradda waxaad arkaysaa halkan Turkish Airways, waxaad arkaysaa u soo dhow meesha dadku ay fadhiistaan, aada ugu soo dhow. Marka international transfer markii aad dhaaftid, dhanka bidix waxaad ka helaysaa passport control, visa iyo waxaad helaysaa isla markaa iyo baggage claim ayaad helaysaa. Internationalka waa bidixda markaad soo gashid. Dhankas dee aad usii dhaaftidna weli passport control kugu socdaa. Marka hays odhan halkan keliya noqonaya. Marka waxaa la diidayaa keliya haddii camera duubaysid anigoo kale in aad la ag tagtid askariga. Laakiin hadda ujeeda viisaha toos, baggage claimkan left. Qofkii viisa wata leftigan ama bidixdan ayuu aadaya oo passport controlka waad ujeedaa ishaan ku xadayaa. Passport control inta badan lama ogola in la sawiro. Dhankaas ayuu aadaya haddii aad wadatid. Haddii kale viisa waa inaad raadsataa. Waxaa la bixiyaa 20, 60, 100, waxay ku xiran tahay nationalityga tahay ama waddanka aa ka timid ayay ku xiran tahay. Marka waa ujeedaa weli viisaha wuxuu ku leeyahay waa halkan passport controlka dhankan bidix ayuu noqonayaa. Aad ayuu u fudud yahay. Marar badan ayaan ka hadlay arrimahan. Waddankan loogama dhoofi karo baasaboor bug ah ama qof kale uu leeyahay ama la soo fujiyey. Shan control iska daayee, hal control, shan control oo kala duwan ayaa la maraa. Qof walba faraha ayaa meesha saar la yidhaahdaa. Marka ha isku dayin in lagugu qabto oo lagugu dhibaateeyo. Hadday ku qabtaanna dadkan Turkida ah xabsi waa lagugu iloobayaa. Marka waad ujeeddaa inta oo dhan waa dhanka iyo passport control bidixda. Marka viisaha weli way horeysaa. Viisahaad soo qaadanaysaa, halkan ayaad u soo laabanaysaa. Viisaha waa sticker, waxay qaadanaysaa one minute ayay ku qaadanaysaa safka inaad u geshid, one minute ayay qaadanaysaa. Marka viisaha markaad soo qaadatid, halkan ayaad ku soo laabanaysaa, safka ayaad gelaysaa. Markaad geshidna hore ayaa lagaa siinayaa. Dadka safkay ku jiraan waad ujeedaa, visa meeshay ku qoran tahay, safka ayay ku jiraan, horaad ka soo qaadanaysaa. Dhankan iyo passport controlka ayaad u soo laabanaysaa. Waxaa fadhiya ilaa iyo labaatameeyo qofood oo ka shaqeeya ayaa fadhiya si ay u xalliyaan arrimaha viisaha. Iminka dhankan haddii aad eegtaan waa informationka telefoonada free ayay waxay kugu siinayaan, chipka ama simka ayay free kugu siinayaan. Dhankaasna waa passport controlka dhankaasa. Marka halkan passport control kale ku yaalla aad u weyn, isla markaana visa ayaa laga soo qaadan rabaa. Marka qaybtan vlogga ah ee Istanbul International Airport halkan ayaan ku gabagabaynayaa. Viisaha waa meeshay ku qoran tahay visa ay ku qoran tahay ayaa laga soo qaadanaya. Saf ayaad gelaysaa, 4 ilaa iyo 5 daqiiqa kadibna waad ka gudbaysaa, waad ka baxaysaa.
Viisaha baasaboorka Ingiriiska $30 ayaa laga qaadayaa, ama euro wax u dhigma, ama lacagta ganiga sarliinka ayaa laga qaadayaa. Halkan ayaa ah meesha waxay u qaadatay viisaha inaan istaambaha aan ku soo dhufsado oo lacagta aan ku bixiyo. Cash keliya ayaa laga qaadayaa. Hal daqiiqo, safna ma jirin dhanka immigrationka. Askariga istaamka ayuu arkay, horeyna wuxuu iga siiyey iga ku dhufashada ama gelitaanka. Iminka waxaad soo aadaysaa dhanka iyo luggage claim ama boorso raadinta isla airportka. Runtii nidaam ahaan aad ayuu space weyn baaxadle u leeyahay. Sidaa awgeed cid ku lumaysa haba yaraatee ma jirto. Intaanoo dhan oo hadda xiran cidna aan fadhin iyo kuwa hore waa immigrationku aad loo fududay. Inta badan waxaan ku aragnaa waddamada Yurub iyo North America in saf aad u dheer dadku ay ku jiraan, laakiin airportkan cusub waa markii dhowr jeer ayaan ka soo degay. Ma xasuusto inta jeer aan ka soo degay kan, weli kuma aanan raagin 5 daqiiqo waqti ka badan. Marka reer magaal ayaa la iska dhigaa. Markaa ka soo gudubtid, waxaa la aadaa dhanka iyo luggage claimka ayaa la aadaa. Saa hore kugu sheegay, airportka aad ayuu u weyn yahay. Waxaad arkaysa dad aad u fara badan oo Carab iyo dad European ah in ay ka soo degayaan mar walba. Wadamo badan ayaa jira viisaha electronic ahaan online ku qaadan kara. Nasiib xumo baasboort Soomaaliya kuma jiro, laakiin insha Allah mustaqbalku ay dhacaysaa. Marka baggage claimka, bagaj alim ay yidhahdeen af Turkish, halkan ay ku qoran tahay. Musqulo aad u fara badan ayaa ku yaala. Marka wakhtigaad soo degtid, waxaad u baahan tahay keliya dhanka waxaa la eegaa astaamahan halkan ku yaalla oo aad aragtid oo baggage claimka ah, oo macnaheedu ay tahay boorso raadinta, boorsadaadii meeshay taallo. Marka boorsada sidaad ku ogaanaysaa? Ileen intaasoo boqol oo diyaaradood ayaa ka soo degta, numbers ayay leedahay. Flightka ayaad eegaysa. Tusaale ahaan, haddii ay ka timaado Muqdisho Jabuuti, numberka meesha iminkan intusaya haddii la ogol yahay. Marka runtii aad ayaa loo qurxiyey, laakiin dhibka keliya wuxuu yahay aad ayuu weyn yahay. Marka by the time waqtigaa ka soo baxdid airportka, waad ku haraadaysaa, waadna daalaysaa. Marka waxaan u soo socday ilaa iyo hadda 32 daqiiqa ayaan saacadda aan geliyey. Gadaal haddii aan u eego, waxaad arkaysaa safka inuu aad iyo aad u dheer yahay. Dadka soo socda saf lagu jira ma ahan, safka waxa dheer meesha loo soo maraya. Iminka marka halkan la soo gaaro, waxaan aad uga helay wuxuu leeyahay shoppingka duty free. Inta badan airportada caalamiga adduunka waxaa lagu arkaa marka laga duulayo, laakiin way yar tahay airport caalami ah adduunka oo markii aad ka soo degtid oo aad u socotid bannaanka aad ku arkaysid duty free shop sidan u weyn, oo wixii aad soo ilowday ama hadiyadda dad qof waday aad keenaysid. Marka iminka waxaan doonayaa inaan isla baranno qaabka boorsadaadii Xamar ama haddaad ka timid Dubay ama haddaad ka timid meel kale aad u soo qaadanaysid ayaanu isla baranaynaa, adigoon qofna weydiin, isjahwareerin, xataa luqadaadan aqoonin. Halkan ayaa la tagaa meesha ugu horeysa. Airportkan iyo airportada kale way leeyihiin baggage claim ayaa ku qor, ma ahan diyaaradaha tegaya. Marka hays odhanin. Marka markaad timaadid, hadda diyaaradaydii London ka timaaday, diyaarado badan ayaa yimid: Montreal, Venice, Odense, Nice, Dusseldorf, Boston, Sarajevo, Tel Aviv, meelo kala kala duwan ayay kala yimaadeen. Marka anigu waxaan doonaya anoo qofna weydiin in aan idhaahdo diyaaradaydii ka timid London ayaan indhaha ku dhufanaya, ka timid London Heathrow ka soo duushay ayaan eegayaa. Mar alla markii aan arko diyaaradda, waxaa ku hordhigan 18B, 21B, 18A. Halkaas ayaa ka raadinaysaa bahalka wareeganaya ee boorsooyinka keena. Marka meeshu aad ayay baaxadeed u weyn tahay. Intaas waxaa ku jira beltiga la yidhaahdo ama suunka wareegta ayaa ku jira. Sidaa awgeed iska ilaali boorso qof kale leeyahay qaadan. Ilaa iyo hadda waxaan la ahay diyaaradayda ayaan la ahay. Waa kan, waan arkay, 17 ayuu ku fadhiya. Waad ujeedaan number 17, bags delivered ayuu leeyahay, London Heathrow waad ujeedaan. Isla markaa waxaan eegayaa, waayo waxaa laga yaabaa diyaarado fara badan inay ka yimaadeen London. Waxaan eegayaa isla markaa flight numberkayga ayaan eegayaa. Haddii Turkish uu yahay, numberka u wato, hore ayaan ka aadayaa meesha. Marka baggageka easy ayay ku yimaadaan. Isla markii anoo og number 17 Turkish Airways inay keentay, Waxaan aadayaa dhanka iyo 17-ka ayaan aadayaa. Sidaan ku garanayaa? Numbers ayay isugu xigaan. Aad ujeedaa dhankan waa meeshaan ka nimid, numbers ahaan ayay isugu xigaan. Sidaa awgeed numberska ayaad raacaysaa. Haddii aad doontid shoppingkan ayaad gelaysaa, xoogaa baa kasoo dukaamaysanaysaa, waxyaaba aad u fara badan, laakiin aad ayay qaali u tahay waddanka Turkida. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa, lacag ha ka bedelinin. Taas waa iga digniin. Airportada caalamiga aad baan u aqaana, aad baan ugu safray. Lacag lagama beddesho, waxa kaa dhumaya ilaa iyo 20%. Marka numberskii waa kan, numberskii waa kan. 17kii oo dhanka ayaan sii aadaya. Isla markaa waxaan eegayaa London. Kadibna stickerka ayaa la eegaa, stickerka diyaaradda ay ku soo siisay oo ku dheggan ayaa la eegaa si aadan u qaldamin. Dhankaas kalena waxaa jira luggage belt kale ayaa jira, laakiin kan aan u socno waa dhanka. Marka mar kale ayaan ku celinayaa, waxaad arkaysa halkan ay ku qoran tahay "no commission", waxba kama jiraan. 100kii dollar tusaale ahaan haddii lagaaga sarfo halkan 600 oo liiro oo Turkish ah, magaalada haddii aad tagtid xilliga, waxay ku xiran tahay waqtigay ku xiran tahay, waxaad ku heli kartaa ilaa iyo 700 inaad ku heshaa laga yaaba. Waqti waxaan xasuustay 700, laakiin xilligan ilaa 600 uu jooga. Inta waxay kaga sarfayaan ilaa iyo 500. Marka commission free bay ku leeyihiin dadka halkan lagu gada. Keliya ma ahan meesha, marka waa meel walba oo adduunka ah airport wax lagama bedesho, waa laga soo baxaa. Lacag haddaad u baahan tahay banaanka marka la soo baxo ama taxiga, waxaa la yidhaahdaa anaan ku siinaya lacagta marka hotelka geysaa la yidhahdaa, laakiin maalintii aad ka bedeshid halkan way ku dhacayaan. Taasna waa muhiim. Tan kale, waxaa jira basas ka baxa ayaa jira halkan magaalada Taksim Square, meelaha Sultaan Axmed taga ayaa jira. Kaas ayaa la raadsadaa. Taxiga wuxuu qaataa 30 ilaa 40, 50, waxay ku xiran tahay siday ku arkaan. Waa taksiyaasha adduunka o dhan oo jooga. Magaalada ugu daran waa magaalada Rome ee caasimadda waddanka Talyaaniga. Marka mar walba dadku waan u sheegay, Rome markaas iska ilaaliyaan idhahdaa. Meeshii lagaga qaadi lahaa $10 iyo waxay ku leeyihiin $110 bay ku leeyihiin. Marka halka timaadid, aniga boorsadaydii caanka ahayd waad u jeedaa, horaan ka soo qabsanaya, waad u jeedaa. Ninbaa hadda ka hor anoo Sacuudi jooga zooladan sidaan ugu qoray. Marka boorsadaydii waa ii soo baxday. Stickerkan kadibna aan eegaya si aan u xaqiijiyo. Waxaa laga yaabaa zoolayaal kan inay jiraan, xataa zoolo ku qoray oo Z ah. Ninka odayga kolley waa is yaqaanaa magaca Zman, waa SOLA weeye, SOLA. Marka luggagekii waan helay. Waxaan ku helay numberkii un baan eegay, number 17kii aan eegay. Kadibna iminka markaan soo qaato, waxaa jirta dadka customka la yidhahda ku baara. Boorsadan aad u jeeddaan meel bay soo martay oo scan ay soo martay. Marka hays odhanin cid ku og ma leh waddankan soo gelay. Waddankan wuxuu caan ku yahay qofkii wax sharci darro ah, muqaadaraad lagu qabto, waa lagu iloobaa. Filan caan ayaa jira oo nin Maraykan oo ku waashay oo 35 sano lagu xukumay, Midnight Run la yidhaahdo ayaa jira. Marka weliga sharciga ha jebin. Waddankan Turki wax illegal ah ha keenin, waxay doonaan ahaadaan. Qaad xataa adoo transit ah ha ku qaylin meeshan. Haddii lagu qabto adoo muqaadaraad keenay, daraago kan ayay la mid tahay. Sidaa awgeed waxaa jirta markaa ka soo baxaysid nothing to declare ayaa la maraa. Dhankaas waxaa ujeedaa mid cagaara, mid casaanka. Casaanka goods declare, haddii awadid sigaar extra ah ama waxyaalo waddanka canshuur looga baahan yahay awadid, kan waxaad maraysaa casaanka ama redka ama gaduudka ayaad maraysaa. Nothing to declare, waxba ma wati. Laakiin maalintaad martay nothing to declare aad wax kala aawadatid, haddii lagugu qabto waa halis. $10,000 lacag ka badan haddii lagugu qabto waa lagala wareegayaa, xabsiyaad gelaysaa. Say ku ogaanayaan? Waxay ku ogaanayaan way soo scan garaynayaan. Hadday tira boorsadan geli, cid arkaysa ma jirto. Ama waxay haystaan muraayad ayaa ku taala halkan. Dad waxaa jira ka shaqeeya waxaa la yidhaahdo behavior spotter, qofka siduu nervous u yahay, qofka siduu maaragtay uu isleeyahay qofkan waxbaa ka qaldan, marka bal eegay isleeyahay. Markay ku eegaan waxaa dhacaysa inay ku qabtaan oo waqti badan xabsi ay gashay. Marka boorsada markaan soo qabto dhankaas ayaan aadayaa. Uma baahnay bahalkan. Telefoon SIM card horaa idin kugu sheego free ah oo bilaash ayaa jira, isna aad soo qabsan kartaa. Marka soo baxaya, boorsadaydaan soo degsanayaa, soo qaadaya, waxaan aadayaa iminka dhanka iyo waxaan soo aadayaa meesha laga baxayo. Qaybta saddexaad waxaan ka hadli doonaa, waan ka soo baxnay albaabkan ayaa laga soo baxaa. Laba dhinac ayuu leeyahay, marka meel kale lagama soo baxo. Waa arrivalska. Dadkan halkan taagan waxay sugayaan dhammaan dadka ka soo baxa. Mar kale waxaan xasuusinayaa, halkan waxaa ku yaalla exchange ayaa ku yaalla. Marka waxba waqti ha ku luminin, waa qaali, qof walbana waa in uu ogaada. Marka iska soo bax, midig ama bidix u leexo, labada dhinac baad ka geli kartaa.
Markaad soo baxdid oo halkan aad timaadid, information Turkish Airlines halkan yaalla. Laakiin mar walba waxaa xusuus mudan, si aad isu reer magaalaysid, waxaa la sameeyaa in aad raacdid dhankan qoraalada ku qoran. Waxaad ujeeddaa bus, shuttle, pickup, taxi. Taksiyaal dad wada oo meeshan ku dhex jira ayaa jira, oo hustlers ayaa la yidhaahdaa, ama dadkay xoogaa waa umulgaad ayaan u naqaanaa. Marka umulgaadka mar walba iskale informationkan ayaa la tagaa. Inta badan bartamaha magaalada markaad u socotid, waxaad ku tegi kartaa ilaa iyo $40. Haddii mid qaasa ku yahay, $50 ayuu noqonayaa. Marka magaaladan dalxiisyaal aad u fara badan ayaa yimaada, adduwanaag kala yimaada. Dhankaad waxaad ku aragtaa ragga timaha beerta ayaan kusii dhaweynayaa. Timahaasaan ayaa loo beerta. Labadaa nin bidaar ayay lahaayeen aad u weyn, mar sidaa awgeed halkan ayay ku beertay, halkan ayay yimaadeen. Magaalada dadka noocan ayaad ku arkaysa, marka hala yaabin. Marka agency, transfer, city, waxyaalo kala duwan ay arkaysaa. Marka hadday ku yimaadaan, ay ku arkaan inaad waddanka ku cusub tahay, dadkan waxay ku leeyihiin, "Ma doonaysaa taxi? Ma doonaysaa?" Waxaasay ku leeyihiin. Marka no baa la yidhahdaa, reer magaalada iska dhiga, waa laga gudbaa. Marka labada dhinacba saa idin kugu sheegay wuu ku jiraa bus iyo shuttle iyo pickup. Shuttleka haddii diyaaradda Soomaaliya Muqdisho ka imaanaysa ay kaa tagto, markaa ka soo baxday halkan meel xagga hore ayaa la tagaa, hotel vouchers ayaa lagu siiyaa. Marka mar walba markaa ka soo degtid oo qofku ku yimaado, "Taxi ma doonaysaa?" uu ku yidhahdo, waayo indhaha taagaysaa xoogaa, waxaad u eg tahay qof baadiye ka yimid oo kale. Lagama yeelo. Waxaad leedahay, "No, I'm okay." Waxaad leedahay qofaa isugaya ayaad leedahay, ama waxaad leedahay taxi kale ayaan haysta ayaad leedahay, sababtoo ah markuu ku eego inaad waddanku cusubtahay aan kala aqoonin, isla markii uu ku kala tuuraya, lacag badan ayuu kaa qaaday. Halkan waa departureka haddaad doonaysid aad u laabatid. Exitka, car rental halkan ayuu ku yaalla airportka. Marka dadkanoo dhan aad u jeedaan intay ka soo wada baxayaan international arrivalska. Marka haddii domesticga waa waddanka gudihiisa, domestic hadaad maqashaan waa waddanka gudihiisa. Diyaaradaha Ankara, Izmir, meelaha kala duwan ka yimaada ayaa domestic, laakiin kan waa international. Tusaale ahaan, diyaaraddii Maraykan ka timaada, Jarmal, Soomaaliya, halkan ay yimaadaan dhammaantood waa international. Domesticna waa dhankaas kale. Marka markaad soo degtid, laba dhinac unbaa laga baxaa marka Soomaaliya laga yimaado. Dadka ka hadli maaya ka imaanaya waddanka gudihiisa. Marka halkan ka soo baxdid, ama bidix ama midig ayaad u leexanaysaa. Dadkan taxi ha ka qaadanin, tagaasida bannaanka yaallaan, kuwaasna waa kuwo control lagu sameeya, laakiin kuwan halkan ku jira, kuwa bannaanka joogay deal la sameeyaan. Marka extra $10 ilaa $20 ayaa lagu saaranaya. Marka intaana qofood hadday soo degeen, markaad soo degtid xoogaa adoo daalan hore lagama baxo. Maqaayad ayaa ku yaalla, kafe ayaa dhag laga siiyaa, kadibna waa la sugaa. Intana qofka Akmaden meeshay ku qoran tahay waa point of waiting, intaa laysku sugaa. Qofka waxaad tidhaahdaa meeting point igu sugaya la yidhahdaa marka international traveler aad tahay. Intaana qof aad u jeedaan waxay sugayaan dad soo degay iyay sugayaan international. Weli galbihii marka la gaaray, xilligan idin hadlayo waa labadii duhurnimo. Kafeegan qofka waxaa leedahay, "Gloria Jean Coffee ayaan fadhiya," ayaa leedahay. Dadka intooda badan waxaad ujeedaa inay afka mask ugu xiran yahay, waayo coronaviruska inkastoo Ilaahay baa mahadle aanu soo gaarin waddanka Turkida, haddana dadka aad bay u baqayaan. Marka qofka waxaa la yidhahdaa, "Waxaan kuu fadhiyaa meeshaan isu eg." Marka international arrivalka marka laga soo baxo, soo aad ku aragtid ilaa iyo kafeega Jean, halkan aan kuu fadhiyaa leedahay qofka, kafeega igu imo. Halkaan loo fadhiistaa. Kolley Soomaali waa istaqaanaa, isla markii hore ayaad iska arkaysaa. Marka haddaad u baahan tahay in aad telefoon aad qaadatid, SIM aad qaadatid, SIMka meeshan waa bilaash, lacagtay ku shubay unbay kaa qaadayaan. Laakiin mar kale aan ku celinayaa, lacag meeshan ha ka bedelanin. Haddii aad ka bedelatid, waxaa dhacaya in lagugu dhaco. Kan keliya maahan, Istanbul keliya maahan, waa airport walba oo adduunka ku yaalla. Marka hadda waxaan isku dayay, anoo kaameradan ka ilaalinaya, in aan weydiiyo bal isu eg. Dadkiina Turki jooga ayaa ogaanaya. Marka waan ka leexinaya kameradana, waan weydiinayaa. Brother, how much is it? $100 lira?
507, sir.
507. 70 or 7?
507.
5 5.0.
5.07.
Thank you very much. Masha Allah. Waa maqlaysaan, waa magaalada 607 waay. Ninkan wuxuu yidhi 5.7 ayuu yidhi. Waa wax isu dhow xataa ma ahan. Marka waxaan idiin sheegay, waa idin xaqiijiyey. Marka saas ogaada, waa laga baxa. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdid, "Haddii aanan haysan maxaan sameeyaa?" Haddaadan haysan, waxaa samaynaysaa tagsiga iqaadde, magaalada markaad geshid meesha ka bedelo.
Kadibna waayo $100 inay wax weyn kaa lumi mayso, laakiin haddii ay dhowr boqol aa bedelaysid, waxyaalo badan ayaa iska kaa bedelaya. Marka dhankaasna waa Vodafone, Turk Telecom, Turkcell. Halkan ay ku yaalaan, free ama bilaash ay kugu siinayaan simka, laakiin waa lacag inaad ku shubato haddii aad doonaysid. Qofka diyaaraddiisa imaanaysana kan waa international arrivalska, diyaaradaha ka soo degaya gegidan diyaaradaha. Halkan ayaad ka eegaysa adoon qofna aan weydiin, information aan aadin diyaaradda iyo meesha ka imaanaysa. Ka ilaali, mararka qaarkood diyaaradaha isku meel ayay ka yimaadaan. Tusaale ahaan, hadda waxaan arkaa diyaarada Jarmal ka imaaday ama magaalada Bruxelles isku waqti ka imaaday. Marka haddii delay, haddii cancel lagu sameeyo, halkan ayaa laga eega, halkan ayaad ku sugaysaa. Hadda mar dhow waxaaba imaanaysa, dhowr saac kadib waxaa imaanaysa diyaaraddii ka imaanaysay Muqdisho imaanaysa. Soomaali badan ayaa Soomaali halkan ku sugtaa. Marka ereyga aan ka bartay Turkida waxaa waaye çıkış. Kolley say u qoran tahay, waa exitka, meesha laga baxayo oo tagaasidu ay joogaan, maaragtay, oo magaalada ku keenaysa. Marka taxiga metered waa inuu ahaadaa, ha la heshiinin. Meterkaas oo ah in uu ku jiraa meterka oo lacagta kuu sheegaya. Halkan lacag waxaa lagala bixi karaa dollar, lacagta waddankan, lacagta yuroga ayaa lagala bixi karaa. Marka sidaa awgeed taxiga hadduusan metered ahayn ha raacin, sababta wuxuu doono kugu charge garayn karaa, wuxuu doonuu ku dhihi karaa isii, laakiin markuu socdo adaa eegaya. Qaali ma ahan, waxay ku xiran tahay meeshaad ka tegaysid ay ku xiran tahay. Airportkan iyo airportka kalena waxay isu jiraan ilaa mararka qaarkood 2 saac. Magaaladan waxay caan ku tahay dhanka iyo traafikada ayay caan ku tahay. Marka sidaa awgeed waad u jeedaa, kan waa cash point, cash pointiga meelaha lagala baxo lacagta. Eeg hadda kan kii hadda kana ka fiican, fiiri, bangigaa ka fiican, 6113 ayuu joogaa. Kiina wuxuu yidhi 5.7 ayuu yidhi. Bal farqiga u dhexeeya isla airportka, kan waa banki, waa banki caadi caadi oo shaqaynaya. Bal farqigaas aadka u weyn oo u dhexeeya bal eeg. Marka markaa ka soo baxday, waxaan aad uga helay airportkan waxay tahay car parkga taxiga way isku dhegan yihiin. Airport sidaan oo kale ee weli kumaan arkin adduunka, sababtoo ah airportada for security reason aad ayaa looga fogeeyaa. Marka shuttleka basaska hoostan, haddii transit aad u tahay Maraykan ama Yurub oo diyaaradda Muqdisho ay soo dahdo, halkan ayaa la aadaa. Shuttle baska halkan ayay yaalaan. Haddii aad doonaysid in aad ka baxdid, halkan ayaa ka soo baxaysa. Tagaasida halkan ayay buuxaan, tagaasida officialka ah halkan ayaa laga raacaa. Marka halkan ayaa la imaanaya, aad baa loo ilaaliyaa meesha aad ku aragtaan tagaasida. Marka banaankaa la soo baxay, kuleel baa jira runtii. Qaabka loo sameeyey designka gardenka aad sigaarna meeshan waa lagu cabaa dadka sigaarleyda. Marka tagaasidaas ayaa la raacaa. Marka halka safka ku jiraan soo ma jeed, halkaas ayaa laga raacaa. Weli pricekooda wax walba airport taxi halkan ay ku qoran yihiin. Marka iska ilaali qof kale inaad raacdid. Iyaga hadday ku yimaadaan xataa kuwan ha raacin, waxaad aadaa dhanka baska. Yellow taxi tariffka fiiri, start rate-ka halkan ayuu ka bilaabaya. Wuxuu ku leeyahay meelaha u kala socdo lacagta waddankooda ay qaadanayaan. Yellow tariffka waa kan aad u jeedaa iyo kan oo ah taxi tariffka. Tusaale ahaan, wuxuu ku leeyahay xaafadda Aksaray la yidhahda ee Soomaalida aad u joogto ilaa halkan 155 liir ayaa lagu raacaa. Kadikoy 200, Sabiixa airportka kale 260 ayaa lagu tagaa. Marka yaa lagu dhicin, halkan imaw. Laakiin gudaha waxaa laga yaaba inuu ku yihahdo $50 inuu ku yihahdo. Tusaale ahaan, haddii aad u socotid meesha Soomaalida oo aadan ka weynayn Soomaali, waxaad tegaysaa meeshaan la yidhaahdo Aksaray ayaad tegaysaa. Waxaan laga qaadayaa keliya lacagtan 155 liira waddankooda ayaa laga qaadayaa. Marka qaybtan saddexaad ee airportka, international airport ee magaalada Istanbul, halkaas intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Insha Allah intaan sii jooga magaalada waan kuwa kale ayaan samaynaya. Taxigan halkan yaala ayaan ku dhacayaa. Meeshaan u socdo wuxuu igu geynayaa lacag ka yar 150 ayuu igu geynayaa. Insha Allah wixii soo kordha, kana waa la raacaa, waan rabay inaan sheego, kanna waa group ayaa la raacaa. Kan ayaa ka fiican haddaa group fara badan aad tihiin. Tabcan waa ka qaalisan yahay, laakiin dad badan ayaa ku raacaysan. Waad ujeedaan, 250 Aksaray ayuu ku geynaya, laakiin 10 qofood dees raacaan oo kale waa fiican tahay, cheap ayuu kuu noqonayaa.
Waxaan barnaamijkan xiisaha leh ku eegi doonaa marka aad ka dhoofaysid garoonka caalamiga ah ee Istanbul International Airport oo 45 kilomitir u jira isla caasimadda ganacsiga ee magaaladan Istanbul. Runtii way ka duwan tahay markaad ka soo degaysid. Waxaa aad u dhib badan marka laga dhoofayo Istanbul International Airport. Magaalada waxaad u baahan tahay ugu yaraan 2 ilaa 3 sac ka hor inaad ka soo tagtid hoteelkaaga ama meeshaad degan tahay, sababtoo ah magaaladan waxay caan ku tahay zaxmaha ayay caan ku tahay. Waxaa kale oo ay caan ku tahay marka airportka la yimaado wakhti dheer inay kuu qaadato. Diyaaradaha way kala duwan yihiin. Diyaaradaha qaarkood hal sac iyo bar ka hor gateka way xidhaan, diyaaradaha qaarkoodna ilaa iyo 45 daqiiqa. Marka waxay ku xiran tahay meeshaad u dhoofaysid. Tusaale ahaan, haddii aad u dhoofaysid North America, khaasatan Maraykanka iyo Canada, waxaad u baahan tahay 3 sac ka hor airportka inaad timaadid, 3 sac ka horna ka soo baxid. Marka waa 6 saacadood oo aad usoo safraysid. Markii ugu horreeya aad soo geshid, waxaa la eegaa check in information, diyaaraddaada dhanka checkinka laga samaynayo. Mar walba waxaad iska ilaalisaa boorsooyinkiina culayskooda, waayo lacag aad u fara badan ayaa laga qaadaya. Halkan ayaad ka eegaysaa, waxaad arkaysaa flightka meesha laga gelayo, numberka EFG ayaad aragtaa, Turkish Airways diyaaradda aad raacaysid numberkeed halkan ayaa laga eegaa. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa, marka ugu horreeya ee aad ka soo geshid afaafka weyn airportka, security iyo waxaa jirta luggage control ayaa jirta, meel securityga lagu eego oo wax walba lagaa eegayo. Tusaale ahaan, boorsadaada ayaa la eegayaa. Waxaa kaloo la eegayaa wax walba ku jira laptop ka sare ayaa lagu leeyahay. Waa dhankaas aad ujeeddaa. Marka securityga lama ogola, waxaa la yidhi lama ogola dhanka in film laga qaado, laakiin ishaan ku xadayaa kowga albaabka ugu horreeya laga soo gala waa kaas. Kadibna gatekaaga ayaad eegaysaa, ama F ama H ama G. Meeshaan iminka isla aragna ayaanu eegaynaa. Kadibna halkan ayaa saf u gelaysaa. Inta badan dadka sida caadada u dhoofa mar walba waxaan idhaahdaa 24 sac ka hor checking online ku samee. Fudeed ayuu ku noqonayaa. Waxaad soo daabacaysaa ama appka walletka aad ku ridaysaa dhanka iyo iPhone-ka ama Android haddii aad wadatid Samsung. Waad soo gelaysaa, boorsooyinkaad dhiibaysaa, saf ma gelaysid, horaad ka soconaysaa. Marka waxaa xusuus badan mar walba in aadan stress isgelin markaad safraysid, safka waqti hore aad soo geshid, kadibna diyaaraddaadii meeshaad ku sugi laheed aad geshid. Xasuusta ugu horreysa waxay tahay luggage extra ha soo qaadin. Haddaad soo qaadid, lacag waxaad bixinaysaa extra ayaad bixinaysaa. Marka diyaaradda hadda ka hor ayaan kaga sheekayay, diyaaradda aadda Soomaaliya iyo Jabuuti, wakhti fiican ayaa la soo degaa si aanu kaaga tegin, islamarkaana dhanka transfer iyo transitka aad u soo martid. Airportkan horey sidaan kugu sheegay wuxuu ku fadhiyaa baaxad aad u weyn oo ilaa iyo waxaad arkaysaa dhowr iyo toban kilomitir square ah in uu ku fadhiyo. Marka dhanka labaad ee naga soo horjeeda idan lama ogola in la duubo, waa dhankii iyo baasaboorkii. Marka haddii aad aadaysid Yurub iyo North America, baaritaanku aad ayuu u fara badan yahay. Waxaad maraysaa shan meelood. Marka marnaba ha isku hadlayn in aad tiraahdid baasaboor la fujiyey ama bug ayaan ku baxaya. Dhankaas ayaa dhanka baasaboorada ah, marka lamana ogola. Marka waan soo weydiiyey booliisku, waxay yidhahdeen baasaboorka iyo securityga iska ilaaliya, khaasatan xilligan xilli dagaal ayaa lagu jiraa. Marka lama ogola ayay yidhaahdeen meelaha qaarkood in wax laga duubo ama wax laga sameeyo. Marka waxaan isku dayayaa in aan sharciga mar walba ilaaliya. Marka iska ilaaliya, meeshaan marnaba lagaa yeeli maayo in aad maaragtay baasaboor bugaa ku soo martid. Khaasatan waxaan arkay waddanka Ingiriiska iyo marka loo dhoofayo Canada iyo Maraykanka loo dhoofayo, shan meelood ayaa la marayaa. Marka baasaboorkaagii rasmiga aad u lahayd ayaa shaki lagaa gelinaya, iska badaaya mid oo lasoo fujiyey ama qof kale uu leeyahay ama luqaddii waddanka aadan aqoon. Marka airportka baaxaddiisa aad ayay u weyn tahay, aad ayaana loo qurxiyey. Sidaa awgeed space aad u weyn ayaad heli kartaa. Masaajidyo ayaa ku yaalla, maqaayado ayaa ku yaalla, cafe ayaa ku yaalla. Marka baasaboorkana saf maba jiraba. Hal ishaan ku xadayaa haddii aad ila eegtaan, wax saf la yidhahda haba yaraatee ma jiro. Aad ayuu u banaan yahay. Waa dhankaas waad ujeedaan departureskan, halkan ayaa la yimaada, halkan ayaa laga baxaa. Marka waxaa kaloo idin sheegay, qofka haddii uu yahay curyaan waa lasii dalbadaa. Diyaaradda aad raacaysid ayaa tikitka xilliga la goosanaya ayaa laga dalbadaa dhanka iyo curyaamiinta, si aadan maaragtay airportka aadan ugu daalin. Qofka caadiga ah ayaanu ku socon karin, iska badaaye qof maaragtay curyaan ah ama aan socon karin ama waayeel ah. Marka mar alla markii aad dhaaftid dhanka iyo baasaboorada aad dhaaftid oo halkan midig hadda aan tusay, mar labaad aan tusayo, waxaa kaa hor imaanaya securitygii ugu dambeysay oo ah in boorsada Lagaa baaro waa dhankaas. Waad ujeedaa baasaboorada marka la maro, international departureka baasaboorada la maro, waxaa la sii marayaa kadib dhanka iyo securityga ugu dambeeya. Markii kaas la dhaafo, haddii North America iyo Yurub aad u socotid, security kale ayaad sii maraysa oo dadkii markii koowaad ku soo baaray iyo mar labaad waxaad ku arkaysaa meeshaas iyagoo ku leh baasaboorkii stickerka lagaa saaray. Halkaasna waa la eegaya isla qofkii inuu yahay, waayo waxay diidayaan dhanka iyo transitka in baasaboor laisugu bedelo. Securityga aad ayaa loo adkay. Sababtay u adkeeyna waxay tahay iyadoo mar walba laga baqayo in diyaaradahan ganaax weyn uu ku dhaco. Diyaaradda Turkish adduunka oo dhan ayay tagta. Marka macluumaad ahaan, information ahaan, meelahan haddii la yimaado informationka international airportka, luqadaadaad xulaysa. Haddii aan kan aan xulo, waxaa ii soo baxaya waxa aan doonayo o dhan: main menu, places, mobile application, transportation, city tour, wax walba. Saacadda, luqadda aad rabtid way kugu soo baxaysaa. Kan halkaad ayaa ka raacaysaa. Marka informationka aad ayuu u buuxaa. Tusaale ahaan, haddii halkan ay eegtid dhanka iyo departure levelka designka airportka, waxaad ku arkaysaa macluumaadka dhammaan qofka travelerka ah ama safarka ku jira uu ka helayo. Marka haddii xataa mardhoofe aad tahay, inkastoo meeshu ay aad u baaxad weyn tahay, haddana waxba dhib male. Waxaa kaa caawinaya luqadda, waxaa kaa caawinaya fallaaraha meesha ku taagan. Xataa haddaadan luqadda aqoonin, fallaaraha ayaa kaa caawinaya. Haddii aa member ka tahay, inta badan waxaan idhahdaa asxaabta, mar walba aad raacaysaan Turkish Airways, waxaad member ka noqodaa Miles and Miles Club. Waxaad ku helaysaa upgrade oo business class lagu siiyo. Waxaad ku helaysaa meesha fast track meel la yidhaahdo oo dadka saf aadan gelin. Waxaad ku helaysaa meesha Turkish Airways ee cuntada laga cuno oo bilaashka ayaad ka helaysaa. Mar walba waa la xusha, waayo points ayaad helaysaa, tikityada ku helaysaa, wax walbana way kaa caawinayaan. Marka vlogga Sola Portal mar walba waxaad ku samaysaan subscribe ku sameeya, sababtoo ah meelaha safarada ah, meelaha xiisaha leh ee travel vlog ayaan soo gudbinayaa, waayo dad badan oo Soomaali ah ayaa ka safra meeshan. Diyaaradaha ugu badan ee adduunkana meeshan ayay ka baxaan, saad la socotaan, oo qof walba uu raaco meel walba qaaradaha adduunka. Australia waxay tagaan, North America, South America, Africa, Asia, meel aysan tegin adduunyada haba yaraatee ma jirto. Sidaa awgeed ayaa departureka mar walba waa ka dhib badan yahay arrivalka. Arrivalka waqtigaad ayaad haysata, laakiin dad badan ayaa diyaaradda ka raacaan. Waxaa kaloo xusuus mudan oo aan doonayaa asxaabta duusha mar walba ama ku cusub inay tahay, adduunka oo dhan waxaa laga isticmaalaa standard la yidhaahdo 24 hours ayaa laga isticmaalaa. Waan ku celinaya, 24 hours. Marka diyaaro baxda ma jirto 5 sac subaxdii, 6 sac wax la yidhahdo ma jiraan adduunka. Waxay saacadaha ku socdamaan in ay tahay 1800, 1900, 20, 21, 22. Marka dad badan ayaa arkay la yidhahda Talaadada waxaad baxaysaa 1 o'clock. 1 o'clock lama yidhahdo tikidada jiraysa, waxa la yidhahda 1300. 1 o'clock wax la yidhahda ma jiraan. 1 o'clock waa habeenkii. Hal jeer ayaa jirta 1 o'clock, waana habeenkii. 1300 ayaa la yidhahda duhurkii. Tusaale ahaan, haddii qofku uu duulayo 9 sac baad duulaysaa lagu yidhaahdo, 9 sac, hal 9 sac ayaa jirta, waa 9 in the morning. 9 in the morning hadday noqoto, kan kale wuxuu noqonaya marka 1500 ayuu noqonayaa. Marka meeshan Turkish Airways business loungeka aan idin sheegayay, haddii aad heshid Miles and Miles aniga aan haysto, halkan ayaan geli karaa, halkan ayaan fadhiisan karaa, cuntaan ka cuni karaa bilaasha. Mararka qaar upgrade ayay kuu samaynayaan, waayo Miles mar hore aan ka samaysay, islamarkaana aan member aan ka ahay. Halkan ayaan gelayaa hadda, gacmo furan iyo jawi degan ayaa lagu soo dhaweynayaa. Kadibna waxaa la leeyahay soo dhawow, soo gal, cabitaan baa lagu siinaya, cuntaa lagu siinayaa ilaa wakhtiga loogu talagalay uu ka dhammaado. Markaan vlogga dhammeeyo, insha Allah waan kusoo laabanaya. Isla markaana waxaad ka arkaysaa departurekaaga kaa lumi maayo, halkan ayaad ku arkaysaa. Laakiin adoon haysan Miles and Miles waan kuu buuxin, halkan laguma ogolo. Marka waxaa kaloo xusuus mudan, diyaaradda Soomaaliya ka imaata inta badan way soo daahdaa. Haddii ay Xamar ay ku soo daahdo ama Jabuuti ay ku soo daahdo, waxaa dhaca in lagu geynayo hotel. Inta badan waxay yidhaahdaan viisaha gooso, anaga waxaan kuu soo samaynaynaa refund, $30 bixi, anagaa kuu soo celinayna lacagta. Lagama yeelo. Waxaa la yidhahdaa anigu lacag ma haysto. Dadka intaas saasay samayn inta badan, anigu lacag ma haysto, sidaa awgeed waxaan doonayaa in idinka aad ii jartan ayaa la yidhahdaa. Hadday kuu jiraan, waa soo gudbaysaa, bannaankaad soo baxaysaa. Waxaa jira hotel ayaa ku yaalla bannaanka, hoteelkaasoo baabuur lagugu soo qaadayo, lagu geynayo. Gawaarida marka laidinku soo qaado, basaska, cuntaad ka cunaysaan, habeenkii waa seexanaysaan, saacadda idinka iyaga ay soo kicinaya. Kadibna waxaad soo aadaysaan airportka, 2 sac ka hor ayaa lagu keenaya, saas ayaa lagu baxaya. Marka waxba ha isdhibin haddii diyaaraddu ay kaa tagto, stress ha isgelinin, waa caadi. Mar walba diyaarad dadku ay ka tagtaa halkan, waayo Xamar ayay kusoo daahdaa ama Jabuuti ayay kusoo daahdaa. Marka taasna waa information aan doonayay asxaabta in aan la qaybsado si ay Sola Travel Vlog ay uga ogaadaan qaabka loo safro. Dadka intooda badan informationkan uma baahna, laakiin dad baa xoogaa ka faa'iida oo ila soo xiriira oo yidhi: "Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay, akhbaaraadka ana siisay waxyaabo badan baan ka faa'iiday." Wayna fiican tahay. Marka waxaan idhaahdaa Bas taxiga maanta aan ku soo baxay oo aan kaga soo baxay bartamaha magaalada, waxaan ku imid 170 liira ayaan ku imid lacagta, ama lacag u dhiganta ilaa iyo 28 ilaa 30 ayaan maaragtay aan ku soo qaatay. Marka mar walba xasuuso, airport waxba ha ka bedelanin, banaan ka bedelo. Farmashiya ayaa ku yaalla, dukaamo ayaa ku yaalla, maqaayado ayaa ku yaalla, meelo kala duwan. Laakiin lacag bedelka mar walba waxaan idhahdaa banaanka ayaa la tagaa, banaan ka soo bedelo, meeshaad ka qaadanaysaa. Marka qaybtan departureka international airportka magaalada Istanbul ee caasimadda ganacsiga waddankan Turkey halkan ayaan kaga baxayaa. Marka waxaan idin leeyahay wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhankii iyo business class lounge Turkish Airways ayaan ku laabanaya. Marka kaarka Miles and Miles ka iloobina, soo samaysta, online ka samaysta, app ka samaysta. Isla markaana waxaad ku helaysaa mar walba dhuftan 700, 800 dhibcood ayay kugu darayaan. Meeshaad ka isticmaalaysaa adoo relax ah oo raaxatu raaxaad ku dhoofaysaa marka.